Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey qaraxa Muqdisho. Wararkii haddana soo gaaraya waxay sheegayaan tirada dhimashadu inay aad u badan tahay. Qiyaas dadka hadda ku sugan cisbitaallada, dhakhaatiirta iyo sidoo kale dadka bukaanada gacanta ku haya waxay sheegeen dhimashada iyo dhaawaca la soo gaarsiiyey cisbitaal walba boqolaal inay yihiin, yacni dhowr boqol in la soo gaarsiiye cisbitaalkiiba. Dad ilaa iyo hadda la keena ayaa jira oo iyagoo dhaawaca laga soo saaray goobtii uu qaraxu ka dhacay ee xeebta Liido. Dadka ugu badan waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Inta dhaawaca dhakhaatiirtu waxay hadda sheegeen inkastoo weli lagu soo gurayo oo dad dhaawaca la keenayo, dhakhaatiirtu waxay sheegeen 200 ilaa 300 inay u dhexeeyaan dadka dhaawacee la keenay, dhimashaduna ay ka badan tahay 100 qof siday sheegeen dhakhaatiirta cisbitaalka Madiina. Digfeeroo kale sidaasoo kale waxaa la geeyey dhimasho iyo dhaawac fara badan, inkastoo aysan sheegin tirada la soo gaarsiiyey, balse waxay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan. Magaalada Muqdisho maalin madow ayay u tahay maanta. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan maalin madow ayay u tahay. Sababtay tahay musiibadan haddii aan cashar laga baran berri waa soo laabanaysaa. Argagixisadu intay maqan yihiin oo ay aamusan yihiin kuma jiraan nasiino, kuma jiraan inay ka nasanayaan dagaallada, dhagar ayay maleegayaan. Dadka Soomaaliyeed markay isdhigtaan dhagahooduna aysan maqal qarax iyo dil iyo dhibaato ayay ku argagax geliyaan, iyagoo hadba soo diraya argagaxiyaal aan indho iyo dhega lahayn oo aan ogeyn waxa ka jira Soomaaliya. Dadka hadda isqarxiyey shanta ruux oo afarna la toogtay, midna bilowga uu isqarxiyey, sida warbixinta hordhac ay sheegayso, waxay ka yimaadeen gobolka Baay, dhulka duurkay ka yimaadeen ayay ku jireen. Waa rag aan indho lahayn, dhega lahayn. Waxaa farta loogu fiiqoo kaliyoo la yidhi xeebta Liido ayaa laysugu yimaadaa, dadka isugu yimaadana waa dadkaas ee laaya. Intaasaa loo soo diray. Kuwa amarkaasi bixinaya ee farriimahaasi u soo dhiibay ee argagax gelinaya carruurtoodu waxay joogaan dibadda, qaarkood waxay joogaan meelo nabadgelya carruurtoodu. Intaas ujeedkoodu waa inay dhibaateeyaan carruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba ay u arkaan inuu yahay qof iyaga berri ka maalin aan ku fikirahayn. Haddaba su'aalaha marka la isweydiinayo ee dhinaca ammaanka fashilka ka jira waxaa ka mid a hay'adaha amniga waxaa u yaalla jagboontiyo laga soo galo xeebta Liido. Tusaale, dhinaca bari jagboontiyaa yaalla, dhinaca galbeedna jagboontiyaa yaalla. Waa labada meelood laga soo galo xeebta Liido, ma jirto meel saddexaad. Nin askari militariya oo qoray ku dhex wata magaalada haddii la arko waa la soo qabanaya, qoragaa laga qaadaya ama waa la dilayaaba hadduu dagaalamo. Say ku suura gasho marka su'aalaha taagan ay qayb ka tahay oo jawaabta u baahan. Shan nin oo hubaysan inay ta jagboontiga ka gudbaan, xeebta galaan, hoteelkii gudaha u galaan, kadibna ay ka dagaalamaan, say ku suura galaysaa? In la isweydiiyo ayaa iyadana muhiimta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, sida hadda warbixinta hordhac ay sheegayso, waxay ku howlan yihiin arrimahan inay ka jawaabaan, laakiin jawaab warqad lagu qoray waxba tari mayso. Kuwii horey la mid noqonaysaa in la fishilmay, ammaankii lagu fishilmayna way caddahay oo dood kama taagna. Maantoo kale marka maxaa looga baahan yahay? Tallaabaa looga baahan yahay inay qaadaan, weliba dhinaca amniga loo qaado oo ah xilka qaadis, ciqaab inay muteystaan kuwa ammaanka dhaqaalaha ku qaata, mas'uulka ka ah, maantana aan sheego karin fishilkay lagu halagelayaan, kuwaasaa mudan in lagu ciqaabo.
Xogtii hadda ugu dambaysay, dadka dhintay waa shacab oo kaliya. Way jiraan askar ku dhintay oo markii ay dagaalamayeen kaliya, laakiin dadka dhintay 99% waa shacab, oo xeebta waxaa isugu tagaa waa uun shacab sida ugu badan. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa fariintii lagama hayo ilaa iyo hadda. Saan la soconno, weerarkii ka dhacay cisbitaalka xoogga, waa cisbitaalka ee lagu magacaabo Gordon, markii lagu weeraray saraakiishii Imaaraadka, deg deg ayuu u tegay habeenkii. Haddana iyadoo saacaddu xilligan ay tahay ayaa la baadigoobayaa oo la leeyahay xitaa muu soo hadlo oo farriin soo diro dadka, muu u muujiya xitaa ayaa dadku markaasi isweydiinayaan. Guddoomiyaha gobolku xalay ayuu tegey Digfeer, Madiina iyo cisbitaallo kale, laakiin muhiim ma ahan in meelo la booqdo, dhaawacda in la taga muhiim ma ahan. Saddex tallaabo haddaan la qaadin waa jugjug meeshaadii joog. Kow, haddii aan la helin mas-uul dowladeed oo barxadda soo istaaga oo dadka Soomaalida u sheega dhagartan iyo dhibaatadan loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed waa mid nagu soo wajahan, tan kaliya ma ahan, wixii horoo dhacay iyo waxay soo wadaanna waa seem. Haddaan la helin marka mas-uul inta barxadda soo istaaga yidhaahda carruur iyo cirool ha la dagaalamo, argagixisada ha laga hortago, dhibaataday maleegayaan, arrintu sidaanay ahaanaysaa. Labo, haddii aan la helin mas-uul lagu ciqaabo fashilka amniga dhacay, foolxumada la falkiyey iyadoo la ogyahay digniinaha la bixiyey, iyo kuwa ammaanka mas-uulka ka ee loo magacaabay ee u dhaartay, haddaan tallaabo laga qaadin oysan wax ka baran ciqaabtay muteystana bay maraanba, iyadoona jugjug meeshaadii joog ayay noqonaysaa. Sababtay tahay waa in mas-uuliyadda qof u qaataa. Mas-uuliyadda haddii aan loo helin boos oo kuwa ammaanka mas-uulka ka aysan qaadan karin waxa dhacay, tacsi uunbaa lagu soo ururaya. Taasina waa waxa hor u socodka loo samey la'ya. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad, shacab abaabulan oo dhagarta loo dhigo og, oo xanuunkay dareemeen og, oo aan iloobin waxa xalay dhacay haddaan la helin, oo isku duuban oo iyagu intay isxilqaamaan go'aan gaarin haddaan la helin, jugjug meesheed joog ayay noqonaysaa. Sababtay tahay wixii horey noogu dhacay waan ogsoonnahay, waxaa xalay dhacana kama duwana wixii horey u dhacay, Sooboo kale kama duwana qaraxii Soobe. Haddii marka maalintaas dhibaatadu ay dhacdo, hoggaanka dalka ugu sarre uusan dadka ku hoggaamin aragtidiisa suuban oo la yidhaahdo wixii waa dhaceen maxaan ka qaban karnaa, waxay noqonaysaa fadeexad weyn. Iyo sidoo kale inaan la helin hoggaan bisil oo dadka ku jihay kara. Maantoo kale hadda laamiyada magaalada Muqdisho laami aan la lugaynayn ma jiro, waddooyinku waa xiran yihiin, dadku way lugaynaan oo kaliya, mid dhiig shubaya, mid gurmad fidinaya, mid baadigoobaya dadkiisii oo raadinaya, intaasaa loo qaybsan yahay. Maantoo kale marka haddaan dadka laga faa'iidaysan jihayntooda oo farriimo cadcad loo dirin oo aan la dhihin war dhagarta nimankan weyna daashatay aan ka hor tagno, haddaan la dhihin, waxay noqonaysaa in sida maanta dhiigga loo shubayo berri ka maalin la iloobo, xiibtii lagu laabto, tiiyoo kale ay dhacdo, haddana laysku soo baxo, intaasuun bay noqonaysaa. Soomaalidu waxay tiraa biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Dhagartaan intaysana soo gaarin haddaanan iska muusin, waxay ka dhigan tahay in aan waxba laga baran tagtada, timaadadana aan ficil iyo sidoo kale aan laga hortegin. Siday muujinayaan nimankan hadda hoggaamiyaasha u argagixisada, sida Cali Dheer oo kale, ninka lagu magacaabo Mahad Karate oo kale, Fu'aad Shangoloo kale, ee Axmed Diiri, waa ragga ugu waaweyn argagixisada. Kuwaan hadda miirka lahayn oo indhaha iyo dhagaha lahayn ee la soo diray, kuwa soo dira weeyaan oo geed fadhiga u ah Awrba awraa ka weyn. Kuwaan la soo diray ee la xasuuqee la dilay iyagaa la soo qalday. Sababtay tahay ayaga qudhoodu waa Soomaali, mustaqbalay lahaayeen, laakiin way daroogaysan yihiin oo way duran yihiin. Dad la soo dira weyna la soo dura weliba. Nimankaas carruurtoodu qaarna waxay joogaan dibadda, qaarna gobolladay joogaan. Sida hadda warbixintu ku soo gaartay, qaarkood Maleesiya ayay carruurtoodu joogaan, sida Fu'aad Shangaloo kale. Qaarkood magaalada Burco ayay u degan yihiin, sida Karataay oo kale iyo ninkaa lagu magacaabo Axmed Deeriye. Magaalada Burco ay u joogaan xaasaska iyo carruurtii, halkaasay u degan yihiin. Waa dad la yaqaano. Muhiimadda marka waxay tahay, kuwaan ay qaldaane soo dirayaan waxay doonayaan inay yidhahdaan: war waan joognaa, kumanaan kunoo dad Soomaali ayaan xasuuqnaa xale. Intaas marka haddaan wax laga baran oo aan maanta la helin mas-uul ummadda jiheeya, arrinta jogjog meesheeda joog ayay noqonaysaa. Xogta hadda WhatsAppkana loogu soo diray intaan ku jira baahintan waxay sheegaysaa in ay weli la soo saarayo meydad xeebta laga soo saarayo, aan idhaahdo hoteelkii laga soo saarayo, dhaawacyo xitaa in la jiraan hor leh oo hadda la helay iyagoo markaas argagaxsan oo ku hoos jira geedaha hoostooda. Arrintaa marka waa arrin culayskeeda leh. Xanuun weyn ayaa maanta ka jira Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Muqdisho. Waa maalin mugdiya, waa maalin madow. Waxay u baahan tahay arrintan in la helo ficil ka duwan ficilka hadda. Xalay haddaan dib idii celiyo daawadayaal, xeebta marka uu qaraxu ka dhacay way camirneed. Dhallinyaradu afar qaybay isugu jireen. Qayb ciyaarayay waxyaaba madadaalada lagu ciyaaro xeebta, dad ku fiidsanayay oo hawagidis u yimid oo qaarkood inta qurbaha ka yimaadeen caasimadda soo aaday, xeebta tegey, halkaas ee ku qaadanayay hawo, oo xitaa ay ku jirto gabar 2 maalmood oo kaliya joogtay ee kana timid dalka dibaddiisa, saygeeda u timid, xeebta ay tageen, ayadana xeebta ay ku dhimatay, saygiina ku dhaawacmay. Waxyaabaha marka naxtinta leh ee qalbijabka leh ee xanuunka leh ayay qayb ka tahay. Dadku marka waxay isweydiiyaan, waxaase markay dhacaan maxaa wax looga bara waaya? Ilan ficil walba markuu dhaco waxbaa laga bartaaye, maxaa wax looga bara waaya? Waa su'aala la isweydiiyey qayb ka tahay. Goorme wax laga baranaya? Hoggaankii dalku wuxuu ku mashquulsan yahay barakicin dad, dhulboob, siyaasad qallafsan, musuq maasuq, wax isdabamarin ayuu ku mashquulsan yahay. Saad la socotaan daawadayaal, markii la doorto Madaxweyne Xasan bilowgii xabad ayaa lagu bilaabay argagixisada, guulaa laga gaaray. Markii dagaalku uu socday sanad ayuu fashilmay. Yaa fashiliyey? Hoggaanka dalka iyo kuwa siyaasiyiinta doonaya inay hoggaanka dowladda kula dhagaan kursiga. Haddaa marka intaasaan wax laga baran, jabkii la gaarsiiyey way ogsoon yihiin, intaana waa aargudasho, way aargudanayaan ayaga. Marka intay duurka joogaan, ileen geel iyo ari ma ilaalinayaane, dhagaray maleegayaan, miday qarax ku xidhaan, miday tashkiiliyaan, miday ku markaasi qanciyaan inuu isqarxiyo, miday tababar u soo xidhaan. Intaas ayay ku mashquulsan yihiin oo beerna ma falayaan intay furunta intay huudka joogaan, shaqo kalena maba ka dhacdaba in dhiig ay daadiyaan, inay dad dhibaateeyaan, inay hooyo gablan ka dhigaan, inay carruur agoonteeyaan. Intaasay u joogaan oo kaliya. Waana intay xalad sameeyeen, meel dheer xitaa ma laga raadinayo. Intaas marka inagoo ogsoon inay samaynayaan, haddii maanta aan la helin go'aan midaysan iyo jiho ka duwan jihadii dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafo lagula dagaalamayay, waxaa iska cad in berri sidaanoo kale haddana laga tacsiyi doono oo la dhihi doono kumanaana dhimatay, Allah ha u naxariisto, dhiig ha loo shubo, intaasna la dhihi doono. Maanta marka haddaan hoggaan dhaba oo hoggaamiya dadka Soomaaliyeed oo dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed aan go'aan u gaaray, ilaan dadka dalkan dadaa loo dhaariyey oo dalkan waxa waye ragaa ku qaata kumanaan doolare. Mas-uuliyadda dadkan ragaa u dhaarta oo kitaab gacanta u geliyey oo la yidhi na hoggaamiya, idinkaa hoggaanka idii dhiibanay. Dadkaas marka haddii aan maanta lagu ciqaabin xitaa inay iscasilaan, hoggaanka ay banneeyaan aan lagu markaasi ciqaabin, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaadii joog. Mucaaradku hadda way tacsiyeeyeen, sida Farmaajo, Sheekh Shariif, Saciid Deni madaxweynaha Puntland way ka hadleen. Laakiin maantoo kale tacsi waxba ma tarto. Maantoo kale tacsi waxba uma tarto hooyada ooynaysa, carruurta agoontoobay, gabdhaha asayga qaaday, tacsi maanta waxba uma tarayso. Maantoo kale jawaab cad ayaa loo baahan yahay. Jawaab cad haddaan la helin, tacsidu waxay noqonaysaa mid uu middii hore la mida. Tagtada iyo wixii dhacay haddaan tusaale lagu qaadan, timaadada haddaan ka hortaggeeda aan la samayn, waxay noqonaysaa arrintu waxay noqonaysaa in laga sheekeeyo kaliya oo la yidhaahdo maqaayadaha looga sheekeeyo, meeshii xalay inta la fariiso la yidhaahdo war meeshaan habeen hore maxaa ka dhacay. Intaas uun bay noqonaysaa. Intaasna muhiim ma aha. Dhallinyaro way jiraan maanta qalbiga uu gubanayo oon ogahay oo doonaya in furumaha la geeyo oo diyaar oo inay dhintaan way jiraan. Boqolaalaa joogta maanta caasimadda, laakiin waxay u baahan yihiin jiho in la jiheeyo kaliya. Qofkii jihay lahaa waa mas-uulka dowladda ugu sarreeya. Taasi waxay ka dhigan taha marka jihadaas haddaan la helin maanta cid jihaysa, arrintu waa jugjug meeshaada joog. Wararka hadda xeebta ka imaanaya ee waxay markaasi sheegaya in hadda meydad hore laga soo qaadayo meelaan xeebta ka fogeyn oo degmada Kaaraana. Sida warbixintu sheegayso, ee dhinaca bari dad u carara ayaa jira iyagoo dhaawac qaba oo ku dhintay ee markii ay dhiig baxeen oo wax u soo gurmaday ay waayeen. Allah u naxariis inta dhimatay, inta dhaawac Allah u boogadhayo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maantoo kale waxay u baahan yihiin hoggaan, jiho, dad u muujiya inay leeyihiin madax iyo sidoo kale dad danqanaya inay leeyihiin ayay u baahan yihiin maantoo kale. Daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordha, saacad saacad ayaan u tabin doonaa hadduu Alla qadaro. Gurmadkuna waa socdaa, dadka doonaya inay gurmadaan oo hadday tahay dhiig inay shubaan, hadday tahay dadka danyarta inay u kaalmeeyaan, waxaa looga baahan yahay goobaha caafimaadka sida cusbitaallada iyo sidoo kale guud ahaan dad xitaa waxaa jira dadkooda aan duuga karin maantoo kale oo u baahan in loo gurmado. Dadkaasoo kale ha loo gurmado. Sidoo kale wacyigelinta si ummaddan Soomaaliyeed isbeddel, ilaan tacsi laguma jiri karo habeen walba, Allah u naxariiso laguma soo koobi karo wax walba. Waa in la helaa go'aan midaysan oo lagu dhiiro karo, waa in la helaa tallaabo ka duwan midii hore, waa in la helaa fariin ama fariimo muhiim oo ummadda si loo wacyigeliyo, si qaraxa looga hortago, si loo ciqaabo kuwa amnigii lagu aaminay dayacay, si loo ciqaabo kuwa jagboontiyadii ay ka nabadda markaas inay ka sugaan la rabay soo daayey rag hubaysan. Intaasba jawaab ayaa looga baahan yahay. Inala jooga, waan soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro wixii soo kordha. Qaybtaana halkaa hanoo joogto, hanoo joogto, hanoo joogto.